Meheradii saacaddu iminka waxay sheegaysaa ilaa 8:30 meelaha. Ciidanka damdamisku saacadda wayna hor taagan yihiin. Meheradan Ilaahay wuu ka badbaadiyey, sida idinka muuqata, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Ilaa xilligaa horteedii waa la baktinayaa. Shaqadha idiin baxaysa waa ciidanka damdamiska Somaliland oo waktigan gacanta ku haya. Hase ahaatee Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Alaab badan baad ka gurteen xalay?
Haa, ilaa sideed loor baan qaadnay. Marka intan kalena iminka waddada xidhan, insha Allah iminka gabadhadu ay soo socdaan, waan ka rarnaa kulli. Xaggii stoorkaan alaabta wareejinay. Ololku xaggaa iyo xaggaa buu naga dhaafay ee Ilaahay unbaa badbaadiyey.
Miyaad ku dhex jirta xalay adu meesha?
Xalay toole sidii xalay baan anigu joogaa meesha.
Ma halkan?
Haa.
Oo marna kamaad bixin?
Haa, marna kama bixin.
Haye.
Marka Ilaahay baa badbaadiyey. Haa, naqaskaad jeedaay.
Maxaad oxygen ahaan iyo wixii qiiqii markuu xidhmay Gudaha ku jirta meheradda?
Naqaska. May, gudaha kumaan jirina. Meheradda jamcaheedo maan shaqaynayno. Waxaan dhimay iyadoo meheradu ololku dhinacaan u dhaafay, dhinacaan u dhaafay. Kadibna marka Marka la baktiyey ayaan albaabkii baan furnay.
Yaad soo gashay?
Marka albaabkii noo furmi waayey, waan jibinay gudihii. Markaa inaanu bar qabin xagga CC kamarada iyo Ayaa halkaas.
Ku qaba hadda CC, haye. Daaqadda mu ka soo galay?
Haa, halkan oo iyaga joogtay alaabta dhinacyada.
Allah.
Haye, waa cadaradii.
Haa.
Ilaahay uu badbaadiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kartoonkaasi waynu arkaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa cadaradii.
Oo mariska cadarada mariska.
Waa cadaradii ramariska ee gacanta saa loo marinayay.
Marka albaabku wuxuu ka soo galay daaqada iyo
Iyo albaabka.
Qaac
labadaas wuxuu ka soo galay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nasiib, waa nasiib. Ummad badan ayaa ku weyday hantidoodii, hase ahaatee meheradani waxay iyadu ka badbaaday dabkaasi halista badan ee xalay ka dhacay suuqa Waaheen.
Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu badbaadinayo waa sidaas oo kale. Waa mehrad dukaan dhinacanna ka gubtay, dhinacanna ka gubtay, hortiisana ay gubanayso, gadaashiisana ay gubanayso, laakiin asaga bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala aad arkaysaan badqaba guban keliya qaac ayaa waxa uu ka soo galay dhinaca ee kore. Cajiib. Waxaan xusuusanayaa, doonayaan inaan kula wadaago xadiidkii saxiixa ahaa ee Saxiix Muslim ku yaalay. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, nin ayuu leeyahay Rasuulullahi sala allahu alay waslam oo iska socda meel cidlo aho bannaan ah, yacni ayaa wuxuu maqlayaa xaggaa sare samada. Wuxuu ka maqlay rasuulka dhahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu maqlay beerta hebel hebel biyo ku shuba, waraabi. Kor ayuu fiiriyey, mise wuxuu arkayaa daruurihii oo isu imaanaya. Waa sida xadiidka. Markaasaa daruurihii intay xoogaa dhinacii ay joogeen ka dhaqaaqaan ay dhinaca aadaan ayaa maxaa dhacaya? Waa maxay? Inay roob ama biyo gaar ah ama roob gaar ah ay meel ku shubaan, shbaa, sidaas oo kale. Markaasuu intuu yaabo oo xoogaa soo socod boobsiinayaa, wuxuu u imaanaya oo arkayaa biyihii roobkii oo adduunkan oo dhan aanan ku di'in, meel gaar ay ku da'een. Kadibna biyihii dhulka markay kusoo dhaceen ayaa biyihii meel yaroo tog oo kale ah intay qaadaanay maraan. Ninkii dabagalaya marka wuu daba socdaa. Kadibna sida usoo daba socda ninkii, biyihiina ay u socdeen ay u hogaaminayeen, mise wuxuuba ku yimid nin biyihii soo socdee soo galayay jid u banaysanaya ee beertiisa albaabkeeda eryada taagan oo beertiisa biyaha gelinaya. Wuu yaabay, yacni roobaa da'ay, roobkii da'ay kuma di'in meel kale, beer kale kuma di'in, cid kale ma unan saamayn, keliya meel gaarahu ku da'ay, beertiisow hee dhinaceeda soo aaday. Markaasuu ninkii intuu yaabow yani yaxyaxay ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Cabdallah, addoonkii Allow, masmuka, magacaada waa maxay?" Macnaha wuxuu doonayaa ilaa magacuu maqlay. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: "Magacayga fulaan ibn fulaan allah, hebel hebel ayaa lay lahaa." Mise waa magacii uu maqlaayey, uu soo maqlay ee la dhahaya hee beerta nooca ee nooca biyaha ku shub oo waraabi. Markaasaa ninkii beerta iska lahaa magacii la weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: "Walaalkaygiiow, maxaad magacayga ii weydiisay? Maxaa sabab?" Markaasa wuxuu leeyahay: "Magacan aad ii sheegtay ayaa waxaan ka maqlay sidaa ay sidaa dhinaca kore, biyahan hadda hee ku imaanayana waan maqlay asoo laleeyahay biyaha beerta hebel hebel ku shub. Marka magaca meeshaasaa ka soo maqlay, waan yaabanahayo, sidaasaan kuu weydiiyey. Waxaan ku weydiinayaa oo kale intaa keliya ma ahane, maxaad samaysaa? Say ku dhacday sidan?" Markaasuu leeyahay: "Haddaad ii weydiisay arrintaa, beertaydan caadiyan marka ay soo baxdo saddex meel ayaan u qaybiyaa." Xadiidkan Saxiix Muslim wuxuu kaga jiraa dhinaca zuhdiga iyo maxaan ku dhahay sadaqada iyo wanaagga ayuu kaga jiraa. Markaasu wuxuu leeyahay: "Beerteeda waxaan u qaybiyaa saddex qaybood. Qayb mar alla marka ay soo baxdo, qayb annagaa cunna, aniga carruurteedaa cunna, qaybna waan sadaqeeyaa, qayb saddexaadna ayadan ku celiyaa.
Intaasaan sameeyaa oo keliya. Natiijada arrintaas sadaqadahay wanaagga uu sameeyey, ummadda kale uu ka fakaray, maxay keentay? Waxay keentay in asagana beertiisa si khaas ah, gaar ah loo waraabiyo. Dad waxa ay nagu jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala si gaar oo u maamuuso, nala nool, nala jooga, aadanna ogeyn. Bes waxaa la arki karaa mararka qaarkiisa xaaladaha qaar ee dhifta ah ama naadirka ah. Allah subxana wa tacala ayaa naga yaqaana familkan waxa ay sameeyaan iyo waxa ay xaaladooda ay tahay iyo sida ay macnaha sidaan ku noqdeen. Laakiin waa arrin mucjisa ah xaqiiqatan, la yaab badan tahayna in la weydiiyo familkaasi. Maa sha Allah. Yacni ma ogtahay xaaladahan oo kale markay dhacaan in badan wax weyn kama soo qaadno, lama yaabno, maxaa yeelay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay wixii dhacay ama hooshii dhacday ama say u dhacday. Laakiin walaalaha videogan soo geliyey waxaa la dhahaa Bulsho TV, saasaan umalayna ikaari, waa Bulsho, cafwan, Bulsho News. Video waxaan soo dhigayaa biidn illahi tacaala descriptionka si aad dhammaantiis u daawataan. Descriptionka qaybta hoose ayaan soo dhigayaa channelkooda, booqda oo biidn illahi tacala meesha kasoo daawada. Baaraka Allahu fiikum. Saasaan insha Allahu tacala sameynaya. Marka walaalaha Bulsha News waxay awoodeen inay inta baxaan arrinta noocan oo kale ah, yaabka badan ee mucjisada ah, ay farta ku fiiqaan, ay noo soo tabiyaan. Allah barakeeye. Anna waxaan idinla wadaagayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khaas oo aad isku og tihiin, cid kale aynan kula ogeen, gaar ku ah samee. Wallahi waa liibaanaysaa, oo adduunkaad ku liibaanaysaa, oo aakhiraad ku liibaanaysaa. Ma xusuusataan sidoo kale haddaan ku daratanna qoladii saddexdii nin ayagoo dhibaataysan oo intay markaasi roob uu ku yimid meel bannaan ah oo ay marayeen, sidaas oo kale roobaa ku yimid, ayaa waxay isdhaheen marka god intay arkeen ayay iska galeen. Waa xadiis saxiix sidoo kale asagana. Godkii marka ay galeen saddexdoodaba dhagaxa gab kusoo dhahay, kusoo dumay. Cid ka faydi karta ama ka qaadi karta ma laha. Waayahan teknolojiyada iyo telefon la soo baxaya iyo iga soo gaar iyo ma jirto. Maxay samaynayaan? Cajiib waxa ah xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ka dhexeeya. Meelaha looga faa'iidaysta ama meelaha lagu arko waa meelahan oo kale. Mid walba marka wuxuu yidhi: "Wallaahi maanta xaaladda waa meel xun ayay taagan tahay, maxaan samaynaya marka? Wax kalaan samayn kara ma laha." Qof walbow, war wixii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad isku ogeedeen ama aad samaysay, Ilaahay dartiis aad u samaysay, keligiis aad u samaysay, maanta sheego. Markaasaa mida wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, dartaada aan sidaa iyo sidaa u sameeyey, waalidkayga baari u ahaa ilaa aan gaaray ayagoo wax siin inaanan cid kala siin, yacnii xataa carruurteyda, xaaskayga ayagaan ka hormarin jiray. Baarinimo halkaasaan ka gaaray." Mid sidaasoo le inuu ahaa qof baari u ah waalidkiisa. Mid kale wuxuu yidhi asagana uu Ilaahay weydiisanaya dabcan, uu leeyahay Ilaahay, xadiidku uu dheeryahay, dhammaan kuma sheegayo dabcan, waan kuusoo koobaya oo keliya. "Ilaahayow, anigoo heblaaye hebel aad aan u jeclaa oo markaasina ay idiidi jirtay, ayadoo xaalad adag ay ku sugan tahay, anigana xoogaa lacag aan haysto, ayay ii timid duruuftaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto, oo waxaan ku idhi: 'Waxaa ma doonaysaa inaan ku siiyo?' Haa, waan dhibaataysanaa, isii haddaad doonaysa. Marka waa kaasa, waxaan doona anna ii same, dharkaada bixi. Markii aan damcay inaan aado dhinaceeda, xaalad ay tahay meeshii ugu dambaysay, ay igu tiri: 'Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.' Markaasaa Ilaahayow dartaadan aga soo kacay." Yacni xaalad adag ay adag tahay nin raga gabar isu qaawisay inuu ka soo laabto, ayaa wuxuu leey: "Ilaahayow, dartaadaan u sameeyey arrintaa, ee Ilaahayow, hadday dartaada ahayd arrintaa, maanta dhagaxan naga qaad." Markaasaa kii hore marka uu sidaa dhahay in ayaa la feeday, kanna sidaasoo kale in ayaa la feeday. Kii kalena wuxuu ahaa asagana nin aamin ah. Dadkii u shaqaynayay mid ka mid ah ayaa carooday, wuxuuna u carooday wixii la siiyey oo ka carooday. Kadib hantidiisa kama uusan dayicine, wuu u hayay ilaa ay u tarmatay, u badatay tarmashadii, kadibna uu u yimid oo siiyey, dib uu u siiyey. Marka siday ahaataba, ogow, yeelo inta aad nooshahay wax kuu gaar ah, Ilaahay subxaana wa tacala aad dhihi doonto: "Ilaahay oo arrintaas dartaadan u sameeyey." Walaalahaasi waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo dhammaanna. Intii musiibadaas ay saamaysay oo asiibtay, Ilaahay subxaana wa tacala bedel wanaagsan ha siiyo. Run ahaantiina arrimaha noocan oo kale waa arrimo ay tahay inaan in badan fiirin oo ka fakarno, isweydiinno say ku dhacday in dadkii geesaha ka jira o dhan intay ka gubteen dukaamadooda, tan oo keliya inaynan guban iyo wixii la midka ah. Taa waa intaa. Haddaad halkan soo gaarta marka, waxaan doonayaa inaan bal arrin aan la yaabay, adiga naftirkaad inaad la yaabtaa laga yaabaa, walaalo badan oo badan oo badan ay iisoo direen. Waxay tahay walaalaha dhibaatada ay gaartay, musiibada gaartay, dad badanaa caawinaya oo ilaa dhinacaas Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya u timid, kililka shanaad aan ula jeedaa, ay u yimaadeen. Laakiin warka soo baxay ee dowladda Somaliland ka soo baxay ama dowladda hoose gaar ahaan aadan u qariibsaday, ula yaabay. Marka macnaa isu malaysiiyey oo dabcan sidaas u arkay, mise waa saxoo adna sidaasaad ila aragtaa, mise haddaad si kale u aragtana bal noo sheeg. Warqadda Siday u qoran tahay, dadka soo qoray maynan tafaftirin miya? Maxay ula jeedaan? Ma aqaan. Kolley intaan akhriyey, dadka ii soo diray ha noqdaan, kuwa commentiyada badan aan akhriyay ha noqdaan, intaba dad badan ayaa bal madaxa haysta. Anigii marka aan fiirin, xaqiiq weeyaan, dadku waxay la yaaban yihiin waa sida. Laakiin bal adiga maxay kula tahay? Haddii aadna dhaanto oo bal wax aad ka fahansan tahay, nala wadaag, Allah ku barakeeya. Yani waxaan ula jeedaa, waxaa ku qoran laba nooc ayaa dadkaasi loo caawin karaa. Dowladaha doonaya inay caawiyaan waxay kusoo dirayaan accountigan iyo accountigan. Dowladaha waa dowlad. Marka aniga dowlad mi hadna dowlad ma tihid. Marka dowladaha doonaya inay dadka caawiyaan, accountiga loo sameeyey. Account kale waxaa loo sameeyey dadka reer Somaliland, dadka muwaadiniinta weliba, cafwan, sidaas u qoranta, muwaadiniinta reer Somaliland inay caawiyaan, accountiga ayaa kusoo diraan. Yacni dowladda hoose ciddii u qortay warqadaasi ma waxay leedahay Soomaalida kale adduunka joogtoo dhan dadkaasi yaynan caawin? Ma sidaasay u qoran tahay ama sidaasay xaaladda tahay? Maxaa arrimaha noocan oo kale siyaasad ka galay? Maxaa arrimaha noocan oo kale ah? Ilan musiibada cidday ku dhacday intii dad la wareysan ood arkaysay, walaalaheena Soomaaliyeed adduunka jooga hana soo caawiyaan dadkiyaa dhahaya. Maxaa yeelay cid walbo ogow dhib uu ku dhaco, aniga dhib iguma dhicin hadda, adiga dhib kuguma dhicin hadda, hebel dhib kuma dhicin, hebel dhib kuma dhicin. Sidaa darteeda wax weyn kulama aha. Laakiin markuu dhib kugu dhaco, Ilaahay hanaga koriyey subxaanahu wa tacaala, dhib markuu qofka ku dhaco, cid alle ciddii u timaadee dhibtaasi hee ka dulqaadaysa, caawinaysa, waa ay doonaysaa. Waa sida qof walba. Hadda Soomaaliya markay dhibta ka dhacday, soo tii waddamada gaalada la wada yimid oo annaga aan ka wada midnahay dhammaanteenna, soo sidaa ma? Marka yani cidda caawinaysa waay loo doorayaa, la dhahayaa ciddaasi ha caawiso keliya muwaadiniinta reer Somaliland. Sidaasaa ku qoran warqadda. Macnaha ma anaa saa u fahmamaysa? Waa sida maxaalad in wax la siyaasadeeyo ama in dadkaasi la dhaho yani dadkaa keliya caawinaya, dadkaa ummaddaa kaliya caawinaya, oo Soomaalida Etoobiya ama Soomaalida Kenya ama Soomaalida Jabuuti ama Soomaalida Koonfureed, yanihi ama Soomaalida guud ahaaneed dibadda joogta, maxaa yacnihi meeshaasay inugu jirin ummadda Soomaaliyeed haddii la dhaho? Ilaan Somaliland waa Soomaali si walbay ahaato. Ummadda Soomaaliyeed meeshaa ma aqaan, kolley waa se aniga ila tahay kolley, yani xoogaa arrin aan qariibsado weeyaan. Bal ii kaadi, mise muhiim ma aha dabcan. Haa, macnaa kolley inaad aragtaan rajeyna, haddaadan arkinna nacam, waan soo saaraya warqadda. Waa taasaa waad arkaysaan warqadda, waa sidaasay u qoran tahay. Accountiyadaasi labadaa nooca loo caawin karaa: qorana waa dowladaha, qorana waa muwaadiniinta reer Somaliland. Waa sida hadalka saas u qoray, waadna arkaysaa. Marka Allah subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu Ramadaankan aan ku jirno noo waasiciyo sadrigeena, laabteenna naga saaro wax walboo dhibaato ah ama cuqdad ah ama qabyaalad ah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu laabteena ka dahiro, gaar ahaan ummadda shacabka ama shucuubta. Waxaasi kuma jiree, siyaasiyiinta ayaa mar walba doonaya xaalad walboo timaada, wallahi waa sida, xaalad walboo timaada inay ummadda ku kala qaybiyaan, ka faa'iidaystaan. Haa, maanta waa fursaddaada, kaga faa'iidaysa meeshaasi, asagoo dabcan keliya doonaya inuu siyaasad iyo point ama gool yar uu dabcan oo tabcaan ah inuu dhaliyo, asagoo doonaya ayaa ummad kale hee laga yaaba inay taageersan yihiin madaxa kaga shubaya waxaasi iyo wax la midka ah. Marka kolley wara'igayga ilama wanaagsana, ilama qumana saan u arkay aniga. Bal haddii si khaldan aan u arkana, bal nasaxoo noo qor, maxaa meeshaasi saa hadalkaa loola jeedaa? Maxaa yeele ma aanan arag ilaa hadeertan dad badan oo qoraayo oo dhaliilaya ma ahane, cid macnaha oo dhehaysa sidaasaa loola jeeda oo si fiican u fasiraysa ma aanan arag. Marka ma anay ila noqotay? Ma sidaasaa? Ma ayagaas in la saxay u baahan yihiin? Dabcan nacam. Hadalka ugu dambeeyana ayagaan dhahayaa, cidda soo qortay dowladda hoose ee maxaan ku dhaha Hargeysa, waxaan leeyahay qoraallada marka aad qoraysaan, Allah idin barakeeyo, iska tafaftira. Waxaa jira waxyaalaha qaarkiisa adna aan waxba kuu dhimayn, waa sida waxba kuu dhimayn waxna ku taraaya. Waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee ka timid dhinaca iyo Etoobiya, waxay u yimaadeen waa maxay? Inay walaalahooda Somaliland caawiyaan, walaalahooda reer Hargeysa inay caawiyaan ayay u yimaadeen. Uma aynan imaan inay yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Marka damqashadaasi yani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray ee rasuulka gaar ahaan xadiidka uu ku sheegaayo, kamathali ljasadi alwaaxid buu leeyahay rasuulka alayhi slat slam. Muslimiinta jeceelkooda iyo yani sida ay isku yihiin marka la fiiriyo waa sida hal hee jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii jirkaasi qeyb ka mid ah, cad ka mid ah uu xanuunsado, jirkii oo dhan ayaa isu yeeranaya, xanuun la damqanaya. Farac i xanuuntay, madaxa, lugaha, caloosha, yacni dareemahayga oo dhanaa sida u kacaya, xanuunsanaya. Ummadda waa sida. Marka ummadda Allah idin barakeeyo, xaaladaha dhibaatooyinka ay ku jiraan naha isku dayina inaad siyaasad oga faa'iidaysataan. Allah idin barakeeyo, ka joojiya waxyaalaha qaarkiisa siyaasad, ka joojiya waxyaalaha qaarkiisa ummadda aad ku halqaybinaysaan. Munaasib ma ahan, ma wanaagsana.
Xaaladan ummadda in la caawiyo, loo kaco, meel walboo la joogo, cid walbo ay tahay ayaa la doonayaa. Xataa gaalka hadduu caawinaad u yimaado inuu caawiyo, waa in la aqbalaa, la dhahaa nasiib laga qaataa, waa sida. Marka meeshaasi mulaaxadadaasaan arkay. Allah idin barakeeyo. Qorallada intaan la soo saarin hala tafaftiro. Dabcan waan hubaa inaad leedihiin dad tafaftiraaya. Ma qasadaa loola jeedaa, ma qalad dhacaya, ma garan karo. Siday ahaataba, intaasaan dabcan jeclaystay inaan inla wadaago. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.